Qofka hadduu jecel yahay inuu fruit badan iyo wax ku dhex qasto, kulama taliyo inuu qaato chocolate ama strawberry. Waxaan kula taliyaa vanilla. Vanilla waa flavorka keliya oo, maxaa la yihahdaa, wax kasta xamili kara, ma dareemaysa, wax walbaa ku dhex qasi kartaa. Laakiin strawberry haddaa qaadatid, waa very strong flavor. Isla markaas xataa haddaa banaano ku dhex shiidid, weli udgoonkii waxaa taagan strawberry. Marka vanilla mar walba waa product, waa flavorka keliya ee wax walba lagu dhex qasi karo oo balance garayn kara. There you go, cookies and cream. Marka dadka isku wada dhadhan maaha. Qof wuxuu xiiseeyaa qof strawberry, qof chocolate, qof cookies and cream, qofna vanilla. Waxaa intaa dheer, anaga waxaa haynaa quraac complete ah. Waa kan, waxaa la yihahdaa protein oats. Dad badan waxyaabo badan oo kala duwan ay soo gataan, boorashkay gooni usoo gadaan, fruitkay gooni usoo gadaan, whey protein gooni usoo gadaan. Kan wuxuu kaa kaafinaya inaad dhammaantiis all in one waaye. Keliya waxaa u baahanta biyo yaroo diiran inaad ku qasatid ama caano yaroo diiran. Quraac oo waxaa helaysaa high fiber, high nutrition ah, high protein ah. Maanta waa maalin wanaagsan, maalin weyn. Waxaa farxad inoo ah inaan xarunteeni koowaad ka furno Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa farxad noo ah inaan qayb ka noqono bulshada maadaamay u guureen caafimaad. Waana bogaadinayaa in aan imaano sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen reer Hargeysana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Thank you.
Waxaanu leenahay kusoo dhawow Mofit Hargeysa oo ah xaruntii koowaad. Waxaan rajaynaynaa xarumo badan oo kalena inaad ka furi doonto. Aniga oo ah dadka ka midka ah ee ka ganacsada fitnesska especially, waxaan leeyahay kusoo dhawow, customer wanaagsan baanu kuu noqon doonaa mar haddaanu nahay Feel Great Fitness. Waa caafimaadkii oo loo guuray, waa jirdhiskii oo loo guuray, jir qurux badan. Caafimaadkaaga iyo quruxdaada mar walba maalgeli baan leeyahay gabdhaha iyo inamadaba.
Waxaynu ku faraxsannahay maanta inaad magaalada Hargeysa noogu timaado oo xaruntaadii ugu horreysa inaad nooga furto. Insha Allah innagu waxaan rajaynaynaa kuwii ahaaday inaynu ka faa'iidaysano, aynu ahaano customers ku wanaagsan. Aadna waanu kusoo dhaweynaynaa, walaalo.
Run ahaantii aan waxaan ku xidhnaa Mofit imika 4-tii sano ugu dambeysay uu coachii ahaa oo supplementskiisa isticmaalayay. Intaana waa kan, waa ka markhaati. Waxaan door bidayay inuu Hargeysa inuu noogu yimaado, xarun nooga furo. Maasha Allah, maantana waa kan uu inoo yimiday. Waxaan rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu isqurxino oo aynu u guurno caafimaadka, insha Allah. Coach Mofit, adiga iyo supplementskaaguna aad ba lagugu baahnaa. Kusoo dhowow Hargeysa.
Aad iyo aad baana loogu baahnaa. Run ahaantii baahi jirtay ayuu daboolay, waana muhiim in maaragtay caafimaadka qofku maaragtay caafimaadkiisa uu ka taxadiro, hadday tahay maaragtay inuu jirdhiskiisa sameeyo, caafimaadka ilaaliyo. Caafimaadku waa shayga ugu koowaad. 80%-na cuntada ayaa saameynta ugu badan qofka jirkiisa ku leh. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa Mof tiimkiisii inay yimideen Hargeysa. Dhalinyaro badan oo maaragtay cuslaatay iyo dhalinyaro badan oo yaryarba inay fig noqon doonaan baan rajaynaya, insha Allah.
Waxaan ku faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda jaritaanka Mofit Supplement oo ka furay qaybtii koobaad Hargeysa, Somaliland. Runtii aad baan ula soconay Mofit iyo supplementskiisa iyo faa'iidada ay u tartay dhalinyarta reer Muqdisho iyo dhalinyarta Soomaaliyeedba. Waxaan aad ugu faraxsanay annagoo markii hore ka dirsan jirnay, annagoo Hargeysa joogna, in qayb halkana looga furo. Dhalinyartuna aad u baahnayd si ay murqahooda u dhisaan, supplementska ka maqan sida vitaminiska ay caafimaadkooga si kor ugu qaadmo ay ku biirsadaan cuntadooda. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Runtii waan ku faraxsannahay haddaan nahay bahda sportiska iyo fitnesskaba.
Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa Mofit supplementarygan laga furay degmadayadii 26-ka Juun. Nabadgelyo ahaan iyo guddi ahaanba aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Wiilka dhalinyarada ee Maxamed waxaan leeyahay kusoo dhawow caasimadii nabadda, caasimadii horumarka, caasimadii ganacsiga Hargeysa. Runtii goob ganacsiyeedkan fitnesska aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Hargeysa waa u baahnayd jidhka caafimaadka qabaa, maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirtaa, maadaama dunidii maanta u guurtay dhanka caafimaadka. Runtii annaguna ka sports ahaan aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhaweyneynaa. Kelmadeedu waxa weeyaan meesha in Ilaahay kuu barakeeyaan rajaynayaa, annaguna waa ku xidhnaanaynaa. Runtii aadna aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay inaanu ka soo qayb galno Mofit Supplementary, oo weliba aynu si gaara u soo dhaweyno Maxamed oo ku magac dheer Mofit, oo in badan runtii lagu yaqaano waxyaabaha fitnesska oo coach ah.
In uu supplementarygiisii uu maanta uu soo gaadhsiiyo Hargeysa iyo Somaliland oo dhan, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu jecelnahay runtii inay dadku aad uga faa'iidaystaan, maxaan ku rahaa, supplementaryyadan oo wax badan runtii ka dari doona qaabdhiska jidhka. Marka Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaa, insha Allah.
Waxaan leenahay macallinkan aad baan u soo dhaweynaynaa, waanana ku faraxsannahay. Hadalkayga waxa weeyaan hadalka intii iga horreysay dadkaa yidhi, laakiin anu waxaan leeyahay meheradda ku xidhnaada, waxa weeyaan u soo dhaqsada, meheraddu waa idiin furan tahay maanta kadib.